أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: ما جئتم به سحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. Ilaah baa mahadda subxaanahu wa tacaala aayadihiisa qur-aanka ku sheegay inay la yimaadeen maa ji'tum bihi sixru ina allaha sayubdiluhu. Waxaad la timaadeen sixir baad la timaadeen buu leey Ilaahay jala jalaaluhu, laakiin Ilaahay baa bedelaya, Ilaahay baa burburinaya oo baabi'inaya. Suxaanada waxaan leenahay maa ji'tum bihi sixru ina allaha sayubdiluhu. Sixir baad la timaadeen, laakiin Ilaahay baa baabi'inaya oo burburinaya insha Allah. Qulnaa laa takaf inaka anta alaclaa. Nabi Muuse calayhi salaam markii uu cabsaday, Ilaahay wuxuu ku yidhi qulnaa laa takaf. Ilaahay wuxuu ku yidhi ha cabsanin Nabi Muusew, ha cabsanin. Ahad kastoo u taagan inuu dadka ruqyo ku akriyo oo ay ka tahay daacad, waxaan leeyahay qulnaa laa takaf. Ayaddaasi kuma koobnoo keliya Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, laakiin waxay ifafaalo u tahay oo ay dareen gelinaysaa qof walba oo ruqyada u taagan oo Ilahay dartii ay ka tahay jala jalaaluhu. Mahad Ilaahay baa iskale naga dhigay Islaam, annagoon codsan oo Ilaahay arji u qoran, Allahna waafajiyey inaan helno kelimada tawxiidka ee laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Ilahaas baa mahadla walaalayaal. Intaa dabadeed waxaan ugu talagalay walaalayaal ina muslimiinta la ildaran xanuunada maanta dhakhtarka lagula daaray ee cid walba ay u tegayso dhakhtar. Ninkaa dhakhtarka wuu fiirinayaa, wuxuu cabirayaa wuxuu bartay, cilmiguu bartay ee dhakhtarnimadu qofka isaga ah wuxuu ugu tegay waa ditoor weeye, caafimaad buu bartay, shaybaar buu saarayaa, wuxuu ogaanayaa qofka wuxuu qabo. Hadduu wadna xanuun qabo, wadna xanuun buu qabaa buu leeyahay. Hadday wadnaha xididdo xiran yahay, xididada wadnaha ku xiran buu leeyahay. Haddii qalliin uu yahay, qalliin baa la tahay buu leeyahay. Haddii wadnaha bayteri laga gelinaya, bayteri baa laga gelinaya buu leeyahay. Oo wadnaha waa naxuus weeye. Laakiin qofka sidaa la yidhi mays odhanayaa dhakhtarkii waad u tagtay, Ilaahay baa wax shaafiya, horta bal qur-aanka ku noqo. Mays odhanayaa qofka isagaa walaalayaal, bal adiga qur-aanka ku noqo oo maaragtay isku soo dawee. Ma laga yaabaa inuu qofka isaga maalin maalmaha ka mid a qalbigiisa ay ku soo dhacdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wax daweeya, haddaad qur-aanka isku eegto bal ka waran. Walaalayaal, dad fara badan oo maanta caalamka ku nool waxay la daala dhacayaan xanuunno aan u baahnayn dhakhtar, laakiin u baahan qur-aanka kariimka. Ma isku dawaysa weliga aayadaha Ilaahay jala jalaaluhu? Mase lagaa xigaa qur-aanka Ilaahay haddaad adiga isku akhriso? Haddaad bilyaqiin isugu akhriso aayadaha Ilaahay, adiga miyaa lagaa xigaa?
Laa, cid kaa xigta ma laha. Muslim baa tahay, kuwaad la joogto waa gaalo. Kuwa dadka dibadda joogaan la hadlayaa, Maraykan kuwa joogaan la hadlayaa. Waxaa weeye waxaad maaragtay hoos fadhisaan ood maanta meeshaa ku nooshiin ka talisa dad kufaara oo Ilaahay cilaaqaad lalahayn. Adiga maxaa kuu diiday inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la yeelato cilaaqaad? Maxaa kuu diiday Ilaahayga Raxmaanka ah inaad bariso mar allaale markaad Ilaahay xasuusto jala jalaaluhu? Shanta salaadood dabadeed markaad aad salaada shanta salaadood markaad dukato, maxaad Ilaahay u bari weysay subxaanahu wa tacaala? Mase og tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa ku sheegay dawo? Walaalayaal, waxaan ugu talagalay inaan insha Allahu tacaala aan soo bandhigo muuqaal ku saabsan gabar walaashay ah. Xaqiiqatan dadkao dhanna walaal la ah, laakiin aniga khaasatan walaashay ah. Walaalayaal, waxaa dhacday in gabadha iyada ah aan Qur-aan saaro. Qur-aan baan ku akriyey. Hal sana laga joogaa, hal sano ayaa laga joogaa waqti ayada aan gabadha Qur-aan saarayo. Cadow baa ka hadlay, waxay sheegeen in ay taleefonka usoo raacinayaan gabadha ayada ah, inay taleefonka usoo raacinayaan oo ay u diidan yihiin dhaqanka fiican ee Ilaahay siiyey iyo diinta, asluubta ee maaragtay awlaadda maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay iyo ninkeeda say baari ugu tahay, inay qof wanaagsan tahay ayay qirayaan shayaadiinta iyaga ah. Dabadeedna walaalayaal, waxay sheegayaan inay u quuri waayeen, inay u quuri waayeen, dabadeedna ay sixir u sameeyeen. Markaa kadib walaalayaal, qofka iyadaa ee la sixray, anigu waxaa weye walaashay weeyaan, waa walaashay. Caqiidada Islaamkana walaalaan ku nahay, xagga dhalinyadana walaalanu ka nahay. Marka sanad kadib walaalayaal, markii aan sanad ka hor aan Qur-aan saaray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye waxay yidhaahdeen waxaan beerkaan ka degannahay gabadha ayadaa. Walaalayaal, Ilaahay waa ka saaray taleefonkii ay maxaan ku yidhahdaa maaragtay markaa isticmaalaysana oo maaragtay sixirka loo soo dhexmariyana wuxuu ahaa taleefonkaa buu ahaa. Ilaahay jala jalaaluhu gacantaydu Ilaahay soo geliyey. Walaalayaal, iyadoo gabadha ayadaa caafimaad qabta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray in maxaan ku yidhahdaa ii sheeg maaragtay wax cagaarshow oo kalea. Dhakhtar baa la geeyey, cagaarshaa laga baaray, waa laga waayey, indhaheedu waa cagaar. Cadowgii Ilaahay subxaanahu wa tacaalana gabadha ayadaa waxaa weeye cudur ayuu ku riday. Waxaan dadka u sheegayaa waxaa sababa cudurrada dadka ku dhaca shaadiinta weeye walaalayaal. Hadday noqon lahayd in qofka bini aadanka ahi la sixro iyadoo loo sixrayo, sixir waxaa jira dadka ay maaratay inta badan ku baraarugsanayn, laakiin sixrulmarad. Markaa sixirka maradka ma cid kastuu qaban karaa? Maya, Ilaahay cidduu la doonay, ilaa maa shaa Allah, Ilaahay intuu doono weeyaan, ilaa biidni illaah iyo idanka Ilaahay. Sixirkao dhan waa maxay? Ilaahay baa noo sheegay, waa ilaa biidni illah weeyaan. Gabadha iyadaa walaalayaal, sixirka iyadaa gabadha loo sameeyey wuxuu ahaa sixrulmarad buu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan tagay aniga, iyadana way soo tagtay. Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacala in dhakhtar loo kaxeeyo oo maaragtay xanuunadii maaragtay si looga soo daweeyo. Oo waxaan qiyaasayaa, kama warqaba, laakiin markaan waxaan qiyaasayaa in waxba laga soo waayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray gabadha iyada ahayd in Ilaahay ajashiisi ay u timaado, ajashiisii Ilaahay inay u timaado oo maaragtay sabab maaragtay ay u noqoto waxaa loo sameeyey gabadha iyada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay uu gabadhaana oofsaday. Marka maanta waxaan hayaa taleefonkii waagaa aan ka qaaday gabadhaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oofsaday. Bal waxaa aniga waajib igu ah inaan insha Allahu tacaala, maadaama aanan firaaqo badan firaaqo un u helin, maanta aan firaaqo u helay, inaan taleefonka isaga waajibka iga saaran inaan aniga aan maaragtay mariyo. Maxaa yeelay dib dambe looma isticmaali karo. Waa wuxuu galay qad aan annaga ku jiran buu galay oo maaragtay sixir ayuu galay. Marka Ilaahay waxaan uga baryaa gabadha walaashay ah ee maaragtay xaqiiqatan aniga iyo inta dadka yaqaanaba qaaliga ku ahayd, inaan caawa waxaan doonayaa dadka muslimiinta ah ee qadka maaragtay aan saaxiibka ka nahay in gabadha ayada Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay Ilaahay uu oofsaday, gacan ka xaqdarana ay dishay. Maxaa yeelay gabadhaasi Waxaa la odhan karaa maradkii ay shayaadiintaa sababtay ee haddana beerka inta la baaray laga waayey ayaa sabab u noqday. Kullu shayin lahaa sabab. Marka Ilahay waxaan ka baryaa walaalaha muslimiinta ah inay gabadha muslimadda ee aakhiro aaday ee u dhimatay sixirka loo sameeyey inay dadka muslimiinta Ilaahay u baryaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u weydiiyaan in gabadha ayada Ilaahay cadaabal qabriga ka xoreeyo, in Ilaahay qabrigeeda ku qaboojiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannatulfardows alaclaa Ilaahay uga dhiso guri. Saasoo kale walaalayaal, dadkii ay ka tagtay hooyadeed iyo aabbaheed oo aan aada u garanayo labadoodaba, hooyada iyo aabbahay ah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana sabar ka siiyo iyo iimaan insha Allahu tacaala. Walaalihii ay ka tagtayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel kheyr qabo Ilaahay uu siiyo insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa walaalayaal, qodobka isagaa waxaan usoo qaatay teleefonkan. Ilaahay waxaan ka baryaa sida u kheyrka badan inuu maaragtay Ilaahay ii waafajiyo in isaga dhanba aan jijibiyo insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaa, maxaa yeelay lama isticmaali karo, nacfi dambe ma laha, wax dambe oo nacfiya ma laha teleefonka. Ilahay waxaan ka baryaa inuu eber ka dhigo oo maaragtay War waxa isoo garaacan qabto, waxaan garaacayaysi.
Maqaska ku garaac. Loo dhalada guriga ku daraa.
Waa teleefonkii loogu talagalay in gabadha muslimadda ah maaragtay loo soo dhexmariyey sixirka. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu maaragtay ajar iyo xasanad annagana naga siiyo, ayadana qabrigeedii aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay maaragtay waasac uga dhigo. Ilaa mar labaad baan kusoo celinayaa Jannatulfardows alaclaa walaasheeda qaaliga ah, Ilaahay maaragtay ha ka waraabiyo. Mar labaad iyo mar aan la tirin karinba Ilaahay baan uga baryaa. Idinkoo maaragtay aanan qadka ku jirna Ilahay baan uga soo baryey. Ilaahayna waxaan uga baryaa baryada in Ilahay iga aqbalo. Gabadha masaakiinta ee nolosheedii la dhaafiyey waxay ahayd qof dhalinyaro ah oo maaragtay mustaqbalka maaragtay 23da sano ku jirta. Ilahay waxaan ka baryaa in maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay annagana Ilaahay maaragtay gadaasheeda unsan na fidnaynin, iyadana Jannatulfardows alaclaa Ilahay ka waraabiyo. Marka walaalayaal, maanta waxaan ugu talagalay in dadka muslimiinta aan baraarujiyo ee aan u sheego waxa dadka muslimiinta ah la gudboon markay arrintaasoo kale dhacdo, ama maaragtay sixirka maanta haddaad aaminayso iyo haddaad beeninaysaba wuu kor buu u kacay kor. Maxaa yeelay wuxuu waayey dad ishor istaaga oo la dagaalamuu waayey. Dadkaas muslimiinta ah ee u bareeraya inay dadka muslimiinta cilaajiyaan, dhaalimiin wadaaddo sheeganayo qaa'imiina ayaa maaragtay radinaya oo maaragtay wax ka sheegaya, laakiin Ilaahay ayaa maaragtay la jirkeenna ah oo Ilaahay baa nala jiro. Marka waxaan rabaa walaalayaal, walaalaha dibadda ku nool iyo kuwa dalka ku noolba ee maaragtay dadka cilaajka u sameeya ayaan gooni ula hadlaya. Waxaan leeyahay horta awalan Ilaahay aan ka baqno walaalayaal. Shaqadan aad arkaysaanna waa shaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, waa shaqadii ambiyada weeyaan. Shaqadii ambiyada waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof muslim oo kurba hayso kurba laga faydo, waxaa weeye qofkaasi waxaa weeye Ilaahay agtiisa wax weyn baa u yaalla. Marka waxaan kula dardaarmayaa walaalayaal, dadka muslimiinta ah ee maaragtay camalkan u istaagay, Ilaahay dartii ha ka ahaato, Ilaahay dartii qaalis u yeel. Waxaa weeye hadda waxaan joogaa Muqdishaan joogaa, meelo waxaan arkaya walaalayaal oo sawiradooda lay tusay, nin aniga sawirkayga dhajistay oo maaragtay dhahaya Sheekh Cabdixaq ayaa meeshan iskale, meesha waxaa iskale Sheekh Cabdixaq, oo soo qaatay sawiradii dadkii faraha badnaa ee Garowe iyo maaragtay Burcayo inta soo sawirtay halkaa ku dhajistay, anigii asaga sawiradeenna isa soo agdhigay. Waxaa weeye arrintaa iyadaa munaasab ma aha. Maqsadku adiga dadnimadaada iyo kartidaada, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala way ku baahan yihiin, Diintaaday u baahan yihiin, Qur-aanka waa taqaanaa, dadka adiga dadnimadaada ku difaac. Laakiin markaad tiraahdo ninaanan kaa warqabin oo aanan ku aqoonin meeshanuu leeyahay, haddaad tiraahdo, adiga Ilaahaaga weeyaan subxaana wa tacaala. Mana laga yaabo inaa arrintaa ayada maaragtay ku tanaado. Waadna ogaan doontaa maalinteeda Ilaahay kaa abaalmarinaya haddaadan dadka aadan run u sheegin. Mithaal, meelaha carwooyinkan waxaan ku arkay waxaysan hayn bay sawiradooda soo sawiraan, waxaysan hayn ayay derbiga boor kusoo dhejiyaan. Marka waxaan qofka uu raadinaya markuu arko waxaa ma haysaa, ma hayo, wax kaloo usoo qabanaya. Been maanta waxa weeye, waxaa eeg, fiiri, ganacsigii maanta been baa la geliyey. Dadkii Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka u sheegay inay dadka Qur-aan saarayaan, been baa la geliyey. Marka xaq uma lihid inaad qof muslima sheegato adigoo maaragtay aanan maaragtay dadka muslimiinta Qur-aan saaraya aad tirahda meeshan Sheekh Cabdixaq baa iskale. Waa xaaraan bay kugu tahay. Marka taasi waa taas. Waxaan mithaal uga dhigayaa dadka muslimiinta ah ee maaragtay hawshan iyada a loo hayo. Waxaa weeye walaal, waxaa u qeyr badan inaad adiga Ilaahay aada aaminto ood adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakiil inaanu kaaga sokayn aad aragto oo Ilaahay Qur-aankiisa adiga aad akhrisato. Waa kugu soo celinayaa, ma aha inaad Sheekh Cabdixaq u tagto, ma aha inaad sugto Sheekh Cabdixaq inaad sugto, ma aha inaad sugto in maaragtay qof kale inaad sugto ma aha. Waxaa waajib kugu ah adiga nafsadaada inaad ruqyada isku akrisid. Qur-aanka intaad taqaanaa kugu filan. Faatixada haddaad taqaano, faatixada waa waxa weye umul Qur'aan weeyaan. Nabigana wuxuu sheegay sala Allahu alay wasalam inay wax walba dawo u tahay. Sidaa awgeed walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala hawshan muslimiinta loo hayo, dadka u haya, Ilaahay inuusan ku fidnaynin oo maaragtay camalkan Ilaahay ikhlaas uga dhigo. Maxaa yeelay maanta shayaadiinta iyo suxarada wayse soo kaashadeen. Waxa ay weerarka ku yihiinna waa dadka muslimiinta ah ee maaragtay Soomaal, magaca Soomaal inta wadaagto ayay maaragtay ku yihiin weerar. Marka walaalayaal, waxaa looga ridi karaa dadka muslimiinta ah ee maaragtay akhlaaqdooda ay hagaagsan tahay ee culammada ah inay u istaagaan in meel walba laga sameeyo majmuuca la yidhaahdo waa majmuucadii ruqyada, waa majmuucadii ruqyada akhrinaysay. Haddaad dugsi hayso, dugsiga kasoo dhexsaar xufaad taqaana Qur-aanka oo ku akhrisa dadka dumarka ah iyo raggaba ku akhrisa, kasoo dhexsaar. Haddaad adiga masaajid mas-uul ka tahay, masaajidkaad mas-uulka ka tahay, adeer, waa lagu weydiinayaa. Dadka masaajidka ku tukada waxaa ka buuxa xufaad baa ka buuxda. Xufaaddaa u sheeg in Ilaahay aayaadkiisa uu dawo yahay, uuna ku dawoobayo qofka laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah yihahdo. Markii loo baahday qof xanuunsan, majmuucada aad maaragtay Ilaahay dartii u diyaariseen u dira oo Qur-aanka ha kusoo akriso, oo Qur-aanka niyad ha loogu akriyo qofka lagu akrinayo. Qofka lagu akrinayna ha niyeysto, Ilaahay ballan buu ku qaaday inuu qofka muslimkaa daweynayo. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa waajib ku ah dadka muslimiinta oo dhan inay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala afka saaraan oo Qur-aanka subax walba la akriyo oo dadku ay noqdaan ehlul Qur'aan weeye Soomaalide, inay dib ugu soo noqdaan. Haddaanan dib loogu soo noqonna, waxaa la ogaan doonaa hadalkayga maalinaan maanta ahayn ayay dadka dareemi doonaan. Maxaa yeele maanta walaalayaal, waad ogtihiin dadka Soomaal la yidhaahdo waxaa weeye waxay nolosha ka marayaan halkii ugu dambeysay nolosha ka marayaan. Maqsadku ma aha inaad dukaan leedahay oo dukaankaa yarkaa aad dadku ay wax kaa iibsadaan oo aad habeenkiina gurigaa u hoyato, ma aha. Maqsadku intaa uu ka wen yahay walaalayaal. Maxaa yeelay ummaddani waxa maanta dib u dhigay waxaa weeye diinteeda ayay maaragtay ku dhaqmi weysay, diinteeday qabsan weysay. Ummadda waxaa laga waayey xarigga Ilaahay qabsada. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waxtasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu." Ilahay wuxuu leeyahay maaragtay xarigga Ilaahay qabsada, hana ku kala tegina. Xarigga Ilaahay, xarig Ilahay cirka kama soo ridine, waa kitaabka Qur-aanka weeyaan. Xarigga la sheegayo Ilaahay kitaabkiisa weeye. Marka qof walboo muslimana waxaa waajib ku ah inuu ogaado in Ilaahay u abuuray cibaado. Cibaadada maxaa ka mid a? Inaad Ilaahay horta aad tawxiidka qabsato, inaad salaada tukato, inaad kitaabka Ilaahay inaad barato. Dabadeedna maxaa qofka muslimkaahi ee Qur-aanka bartay, adeer, waad ogtihiin, hooyadii barta laba cunug ama hal cunug ee dhashay, yowma alqiyaama taaj baa madaxa loo surayaa. Dadku maxay maanta ugu baraarug la'yihiin arrintaa? Maxay ugu baraarug la'yihiin?
Dadku maxay maanta maaragtay shayaadiinta dartood maxaa maanta wala dadka loogu ciqaabayaa? Maxaa dadka helay? Dadku ma Ilaahay baa nacay? Dadkan Soomaaliyeed ma Ilaahay baa nacay? Soomaali waxay ahaan jirtay meel barwaaqo badan oo roob badan oo maaragtay qofkii joogi jiraa garanaye ee aad iyo aad u wanaagsan bay ahaan jirtay. Maxay dadku maanta heerkan u gaareen? Heerkan waxay u gaareen xaqii ayay baadil u bedeleen, xaqii ayay baadil u bedeleen. Xaqa waxay ka jecel yihiin baadilkay ka jecel yihiin, xalaasha xaaraantay ka jecel yihiin dadka maanta jooga, ilaa Ilaahay kuwa u naxariistay mooyaane. Marka waa dardaaran weeyaan, waxayna anfacaysaa qof walba oo muumina. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuuminiin buu leey Ilahay subxaanahu wa tacaala. Waani waanidu waxay anfacaysaa kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey. Qof walboo yidhaahda laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam, waxaa weeye inama almu'minuuna ikhwuu soo gelaya. Waa qofkaas wuxuu ku jiraa qaanada muslimiintuu soo galay. Muuminiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay walaalo. Marka walaalayaal, dadku maanta waxay la ildaran yihiin xanuuno ayay la ildaran yihiin. Ma kaafin karo Cabdixaqna, ma kaafin karo. 10 Cabdixaq haddaad noqotaan, ma cidna ma kaafin karto ummaddu maanta. Walaalayaal, dal iyo dibadba anaa soo arkay, waxay maanta u baahan yihiin in loo diyaariyo majmuucooyin ruqyada akhriya oo Qur-aanka Ilaahay dadka ku tufa. Haddii sidaa la waayo, midkan wadaadkaana waa dhimanaya. Midkan wadaadka ee maanta joogana ee diidan dadka in Qur-aanka la saarana hadduu tegayaa, wuu dhiman doonaa. Marka waxaa isku soo haraya dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladooda ogyahay. Markaana waxay waqti kasii liita ayaa la gaari doonaa zamankan hadda aan joogno. Waxaa weeye Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in dadka muslimiinta ah Ilaahay jala jalaaluhu, Ilaahay inta muslimiin ee adduunyada ku nool Ilaahay inuu xijaabaan Ilaahay u weydiinaya jala jalaaluhu. Waxaa weeye waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala. Dadku waxay yidhaahdaan maaragtay, war ninkan sixirun buu sheegaa, war ninkan sixirun buu sheegaa. Adiga waxaa laga yaabaa inaadan weligaa arkin qof la sixray, inaadan weligaa sixir uusan Ilaahay kuu qadarin baa laga yaabaa. Laakiin aniga ma og tahay shaqadaydu waxay tahay? Ma og tahay habeen iyo maalin waxaan u taaganahay? Ma ka warqabta adiga? Ma ogid, ma ogid. Adiga haddaad og tahay shaqada aan hayo oon dadka muslimiinta u hayo, adiga iyo kuwa kula socday iyo kuwa meesha ka timid maaragtay abaalmarin baad isiin lahayd, abaalmarin, taaj ayuu dadka maaratay madaxa maanta loo maarata la suri lahaa. Marka aniga abaalmarin kaama doonayo. Adiga qofkan muslimkaa ee shaksiga ah Ilaahay waxaan kama doonayo, adiga abaalmarin kaama doonayo. Wallaahi bilaahi tollaahi inaanan aan istatusna aysan iga ahayn, inaana Ilaahay baan ku dhaartay adigaas maaragtay aanan wejina kaa doonaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan maalin aan dhibaataysanahay oo dadku qaawan yihiin oo la cagacad yahay ayaan Ilaahay ka baryayaa inuu maalintaa dhibaatadan maanta maalinta qiyaamo dhibka maanta aan ku jiro ee maaragtay ummadda muslimiinta shaqada aan u hayo, in Ilaahay maalinta qiyaamo ee maalinta aan qaawanahay ee aan cagacaddahay ee buriqabka la yahay ee qoraxda halkaa joogto ayaan Ilaahay weydiinayaa. Iyo maalin aan hooska Ilaahay mooye hoos kale la harsanaynin ayaan Ilaahay waxaan weydiisanayaa oo ka baryaa Ilaahay inuu hooskiisa Ilaahay i hariyo. Wallaahi uma wallaahi wabillaahi uma billaahi watullaahi uma tullaahi, dadka muslimiinta maanta waxaa weeye waxa maanta dhibaatada ugu weyn ee haysata waa jinni iyo il iyo sixir weeyaan. Yaa u sababa jinnigan iyo ishan iyo sixirkan? Ma Ilaahay baa dadka Soomaaliyeed nacay oo kusoo fasaxay? Maya, Ilaahay ma nicin ee adigaa qalbigaaga xumaaday. Adiga Soomaaliga ah ayaa qalbigaaga xumaaday, adigaa qalbigaaga xumaaday. Adigaa waxaa noqday qof maaragtay muslima oo daciifaad noqotay. Ishaadii baad qof walba ku taagtay, dabadeedna jinni baa maaragtay meeshii joogay oo ishii sii raacay. Gabadhaa walaasha ama walaalkaa baad ku dhufatay ishaadii, deedna jinnigii baa galay. Qofkuu jinni galayna hadduusan markiiba helin Qur-aan, waxaa weeye wuxuu ku samaystaa ehelkiisao dhan buu u wacanayaa, qofkii jirkiisay degayaan, qofkii waa tabar daraynayaa, halkaasuu qofkii isaga ku fasahaadaya moogta. Adigaa waxaa noqday xasad, adigaa waxaa noqday qofka dadka muslimiinta mid ku mashquula Oo maaragtay xasid ah. Dabadeedna waxaad samaysay sixir baa u samaysay. Adoo qof muslima sixraya ayaad raba inaad sixirtaa u tagtay qof oo maaragtay gaal ah, ama singa singaad u tagtay, ama hinduus baa u tagtay. Dabadeedna sixirkii baa laguu soo sameeyey. Dabadeedna qofkii muslimka Ilaahay baa u qadaray, markaaba sixirkii baa qabtay. Ilaahay doonistiisay ku ahaatay. Marka haddii maanta, walaalayaal, ay maaragtay ay dadku la yihiin, dadka ay la taagan yihiin il, iyo hadday dadkii maaratay ay noqdeen xaasidiin isa sixraya, ee jinnigii gaalka ahaa iyo midkii yahuudka ahaa iyo midkii nasraaniga ahaana ummadda muslimiinta meel walba uu taagan yahay. Waxaa weeye waa arrin aad iyo aad u weyn weeyaan. Marka waxaan u sheegayaa shayaadiinta, waxaan la hadlayaa suxarada Ilaahay kuwa ka furtay ee kufriga ah. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ah ee ahludiinka ah, waxaad habeen iyo maalin u samaynaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa fashilinaya. Mar walbuu Ilaahay fashilinayaa. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaru Ilaahay fashilinayaa. Walaa yuflixu saaxiru xaysu aata. Ilahay saasuu leeyahy. Ilaahay wuxuu leeyahay ma liibaanayo saaxirka meel walbuu joogo, ma liibaanayo. Ha ka sugin inuu liibaano. Qofka sixirka sameeyey maalin baa Ilaahay fashil ku ridaya. Waxaa kuu qeyr badan oo kuu roon inaad dadka muslimiinta ah ee walaalaha ah ee aad maaragtay xasdayso inaad iska daysaa kuu qeyr badan. Waxaa kuu qeyr badan qofka aad maanta sixir u samaynayso inaad ogaato maalin maalmaha ka mid inaad fashilmi doonto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu maaragtay maalin maalmaha ka midana kaa aari doono. Aakhirana Ilaahay agtiisa waxba uma yaallaan qofka saaxirka ah. Qofka saaxirka Ilaahay agtiisa waxba uma yaallaan. Qofka maalin wax sixray hadduusan Ilaahay u noqon oo toobadu way furantahay uusan toobad keenin oo qofka muslimku uu sixrayna dhihin icafi, waxaa weeye qofka isaga Ilahay agtiisa waxba uma yaallaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan mar labaad kusoo celinayaa gabadhii muslimadda ahayd ee aanu walaalaha ahayn ee maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray inay aakhira aado, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay oofsaday. Anagoo iyadoo maaragtay markaana aan isleeyahay dhibaatadii iyo dhaawacii loogu geystay sixirka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay sabab uga dhigay inay gabadha u dhimato. Ayaa Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, dadka muslimiintaana Ilahay waxaan uga baryayaa, walaalayaal, in uu dadka muslimiinta ay dhegaysanaya ay maaragtay muuqaalkaana fiirsanaya inay Ilaahay usoo baryaan gabadhaas. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar aan la tirin karinba waa kusoo celinayaa. Ilaahay Jannatulfardows alacla Allah maaragtay dejiyo. Ilaahayna dunuubteedii, Ilaahay waxaan rajaynayaa wax allaale waxay dembi lahayd inay qaa'imadaa sixirtay ama qaa'inkaa sixray inuu leeyahay baan rajaynayaa. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu maratay qabrigeeda Ilaahay u waasiciyo oo maaragtay Ilaahayna cadaabta jahaname Ilaahay ka koriyo, oo maaragtay Ilaahay qabrigeedana maaragtay su-aasha Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay u fududeeyey ayaa Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala, walaalayaal. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan mar dhow soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala muuqaal kale oo ku saabsan gabar laga keenay dibadda oo iyadana la sixray oo nolosha ka dhacday oo maaragtay maanta, walaalayaal, qof walbaba dahabka haddaad ka qaadato, dahabku qof walba wado haddaad qaadato, adigo dahabka waad jeceshahay, laakiin waxaad ogaataa hadiyadda la sheego haddii aadan qof adiga ehel ku ah oo adiga walaalkaa ah ama hooyadaa ah ama dadki dad adiga aad u xigtay ah, haddaadan qof marka aadan ka qaadanaynin, iska daa. Dadka Soomaaliyeed hadiyadaha ay wadaan iska daa. Dharka maaragtay aroosada laysaga qaatay iska daa. Waxaa weeye dahabka lagu siiyey iska daa. Ma arkaysa? Ilahay waxaan ka baryaa inuu maaragtay Ilahay nacafiyo. Mar dhowna waxaan soo bandhigi doonaa gabar muslimada oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay u qadaray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay qur-aan aan saaro oo maaragtay Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka dulqaaday xanuunkii hayay, wixii lagu sixrana ay sheegeen, taasoo maaragtay shaydaankii uu yidhi dahab ayaan maaragtay u keenay oo maaragtay iga qaadatay oo hadiyada. Marka dahabkii aawo markaa wuxuu yidhi waa kan. Waan soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan tusayaa dahabkaasaan ku tusayaa. Waxaa weeye waa katiin yar iyo dhagadhag iyo maxaa weeye faraanti Iyo dhegihiisii wey, insha Allahu tacaala. Marka muuqaalka labaad ayaad ku daawan doontaan. Ilaahay subxaana wa tacala ajri xasanad ha idin siiyo. Marka wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.